بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. قال إمام حافظ ابن كثير: يأمر تعالى عباده المؤمنين أن يكونوا قوامين بالقسط، أي بالعدل، فلا يعدلوا عنه يمينا ولا شمالا، ألا تأخذهم في حق لومة لائم ولا يصرفهم عنه صارف، وأن يكونوا متعاونين متساعدين متعاضدين متناصرين فيه. وقوله الشهداء لله. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir markuu aayaddaani fasirahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina, Ilaahay wuxuu farayaa addoomihiisa mu'miniinta in ay noqdaan kuwo u toosni badan oo u istaagid badan cadaalad inay sameeyaan, bidixina aysan u leexanin, midigna aysan u leexanin, in aysan qaadinin mid xaqiis wax guulguulaya, aysanna ka baqinin, ay Ilaahay dartiis waxay u og yihiin u sheegaan. Waa cadaaladda. Soomaalidu cadaaladda aad bay ugu yar tahay intaan anugu ogahay. Soomaalida cadaaladda aad bay ugu yar tahay, oo saaxiibka iyo qabiilka iyo aqoonta iyo magaalada iyo aad bay noogu badan tahay, iyo maslaxadda khaaska ah. Qofku wuxuu og yahay inuu si lilaahi uga markaca ayaa la rabaa, oo runtaasi la isku garab siiyo ayaa la rabaa. Aayaddu marka waxay ka hadlayso waa midaas weeye. Aabbaha ha noqdo, hooyadaa ha noqoto, walaalkaa ha noqdo, qaraabadaada ha noqdo, saaxiibkaa ha noqdo, mid qaniya ha noqdo, mid faqiira ha noqdo, cadaaladdu waa shay muhim ah oo loo baahan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna aad buu u ammaanay dadka cadaaladda sameeya oo cadaaladda ku dhaqma. Manaabir nuur ah ayaa maalinta qiyaama loo dhisaya, ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Dadka markhaatiyaasha kaca oo sida cadaaladda markhaatiyaasha ugu u furana, waxa ugu markhaati fiican oo ugu khayr badan khayru shuhadaa'i alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha, midka intaan la weydiinin odhanaya war arrintaasi waa gardarro iyo dulmiya dhinac ka mar, midka noocaas ah ayaa ugu khayr badan ayuu leeyahay salawaatuullahi wasalaamuhu calayhi. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, kunuu ahaada qawaamiina ay qaa'imiina, kuwa u taagni badan, bilqisdi cadaaladda kuwa u taagni badan. Carruurtaada inaad u cadaalad feshid baa la rabaa. Mid haddaad wax siisid, midka kalena wax sii. Kanaa ii fiican iyo kanaa ii roon iyo ma jirto. Cadaaladdu waa shay loo baahan yahay. Qawaamiina, maaragtay, kuwa u taagni badan, bilqisdi ay bilcadli cadaaladda, shuhadaa'a adinkoo marag ah, shuhadaa'a lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala adinkoo marag u ah, siday tahay uga markhaati kaca. Walow calaa anfusikum ashahaadatu, walow calaa anfusikum fashhiduu calayha bian tuqiruu can ilxaqi, naftiinna ha noqotee ku markhaati kac. Macnaha wax haddaad sheegtid dhibaata kaaga imaanayso, war waxaasi maadaad sameeyey, cadaalad ka fur iyo sidaad og tahay. Walow calaa anfusikum, naftiinaba ha ahaatee, aw ilwaalidayni, labadaadii waalidba ha noqdeen, walaqrabiina, qaraabadaada ha noqdeen. In yakun hadday yihiin kuwa lagu markhaati kacayo, almashhuudu calayhi baa loo jeedaaye, haniyan, mid xoolale hadduu yahay ku markhaati fur. Ha odhanin midkaani waa madax iyo xooluu leeyahay iyo maaragtay, waa inaad ku markhaati kacdaa. Aw faqiiran, ama hadduu faqiir yahayna waa inaad ku markhaati kacdaayo. Ha odhanin maskiinkan tabar ma lahana waa daciif, asagana ha odhanin. Labadaba ku markhaati kac. Sababtu maxay tahay? Fallaahu alla ayaa awlaa idinkaga awla badan bihimaa, shahaadadaas dadkaasi Allah idinkaga awlo badan, minkum adinka. Fallaahu awlaa bihimaa, alla ayaa idinkaga awlaysan subxaanahu wa tacaala. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawa, hawadiinna iyo waxay jeceshahay, an tacdiluu, an tacdiluu ay tamiiluu, inaad xaqa ka leexataan, an tacdiluu can ilxaqi. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawa, hawooyinka iyo naftu waxay jeceshahay, an tacdiluu ay an tamiiluu can ilxaqi, inaad xaqa uga leexataan daraaddeed hawadiinna ha u raacinina. Wain talwuu, Haddaad leexataan, ay can ilxaqi, xaqa haddaad ka leexataan iyo sawaabtii, aw tucriduu, ama aad ka jeesataan xaqii iyo shahaadadu siday xaqa u ahayd, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid gun og, ay fa yujaaziikum bihi, markaasuu Alla kaa abaalmarinaya maantayto wixii aad samaysayoo markhaati furkii iyo cadaalad la'aantii aad samaysay. Cadaaladdu waa wax weyn weeye. Marka qofkaanaa saaxiibkeeya iyo qofkaana ii dhow iyo yaysan dhicin, wixii lilaahiya waa inaad raacdaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, aaminuu rumeeya, ay daawimuu calaa iimaanikum, joogteeya iimaankiina, billaahi alla aad rumayseen, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa Muxamed baa loo jeedaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Alle iyo rasuulkiisu waxayna fareen in aan joogtaynaa la rabaa xilli kasta iyo saacad kasta iyo goob kasta iyo goor kastaba. Walkitaabi iyo kutubtii rumeeya, alladii kutubtaasoo nazala lagu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkii rusushiisa, calaa rasuulihi waa rusushii laga horraysay oo dhan inaan rumaynaa la rabaa kutubtii soo degtay. Walkitaabi iyo kitaabkii, alladii kitaabkaasoo anzala, walkitaabi iyo kitaabkii, kitaabkan hore waa Qur'aan weeye. Walkitaabi iyo kitaabkii, alladii kitaabkaasoo nazala lagu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa, yaa loo jeedaa? Waa Nebi Maxamed baa loo jeedaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Kitaabkaas joogteeya oo daawime. Walkitaabi iyo kitaabkii, alladii kitaabkaasoo anzala uu soo dejiyey, walkitaabi iyo kutubtii, alladii kutubtaasoo anzala uu soo dejiyey min qablu horay uu soo dejiyey. Waman qofkii yakfur ku gaalooba billaahi alle wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa wa kutubihi iyo kutubtiisa wa rusulihi iyo rusushiisa walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama aanu shaqaysan, faqad waxaa xaqiiqa dalla inuu baadiyoobay dalaalan baadi baciidan ee fog, ay can ilxaqi inuu ka baadiyoobay ayaa maaragtay taas ayaa mid sugan ah. Qofkaasi waa qof baadiyoobay. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo alla rumeeyey, yay rumeeyeen? Yuhuuddii baa Muusey rumeeyeen. Tuma kafaruu gaaloobay, Muuse bisna ku gaaloobeen. Tuma intaas ka gadaal aamanuu, macnaha tuma kafaruu Muuse say ugu gaaloobeen? Waa markii cijliga ay caabudeen Nabiyullaahi Muuse intuu yidhi walaalkiis uga tegey ayay dibi ilaah ka dhigteen. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa markay yidhaahdeen dibigaas ayaa loo jeedaa. Tuma intaas ka gadaalna aamanuu way rumeeyeen, yay rumeeyeen? Nabiyullaahi Ciise ayay rumeeyeen markii labaad. Tuma intaas ka gadaalna kafaruu waa ku gaaloobeen, waaba iyagii dilka maaragtay isku dayay inay dilaan. Tuma intaas ka gadaal isdaadu waxay siyaadsadeen kufran gaalnimo. Yaa lagu gaaloobay marka midaan dambe? Waa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Lam yakun illaahu alla ma uusan ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaya walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninaya sabiilan jidka, ay dariiqan ila alxaqi ayaa loola jeedaa, dariiqa xaqa ah alla mid ku hanuuninaya ma ahan. Bashir ay ya Muxamed, Nabi Maxamed oo bishaare almunaafiqiina munaafiqiinta bianna lahum inay leeyihiin cadaaban inay leeyihiin aliiman ay muujican, mu'liman wa muujican. Aliim haddaad aragtid maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa cadaabka midkiisa wax xanuujiya, almu'lim aw almuujic kaas ayaa la yidhaahdaa. Aladiina waa nacti weeye, tii horaan raacinaynaaye munaafiqiintii bay la socotaaye. Aladiina kuwa weeye yatakhiduuna kay dhiganaya alkaafiriina gaalada awliyaaa, kuwa awliyaa bay gaaladii ka dhiganayaan, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodooda gaaladii bay jecel yihiin. Ayabtaquuna ay ayatlibuuna ma waxay dalbayaan cindahum gaalada agtooda alcizata sharaf miyay ka dalbayaan? Gaala sharaf ma lahane. Fa ina alcizata cizo iyo liibaan iyo guul lilaahi allay u sugnaatay jamiican dhammaanteed. Waqad xaqiiqee nazala waxaa lagu soo dejiyey calaykum korkiinna filkitaabi kitaabkii ayaa lagu soo dejiyey an idaa samictum ay annahu arrinku wuxuu yahay idaa samictum markii aad maqashaan aayaatillaahi aayadaha alle yukfaru way ku gaaloobaan biha aayadahaas alle. Munaafiqiinta iyo Yuhuuddu waa ay ku gaaloobaan. Wayustahza'u way ku jeesjeesaan Biha aayadahaasi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaasi munaafiqiinta ah oo xumaanta ku dhex jira, Alla wuxuu leeyahay: falaa taqcuduu, ha la fadhiisanina, macahum, la jirkooda, xataa yakhuuduu, ilaa ay galaan, fii xadiisin, sheeko, hayrihi, oo middaas qayrkeed ah. Marka waxaa la mida middaasi dadka xumaanta iyo khamriga iyo fusqiga ku dhex jira in lala fadhiista ma ahan. Innakum, adinku, idan ay idaa qacadtum, haddaad la fadhiisataan markaasi, mithluhum, la midkood ayaa tihiin. Meelaha xumaanta iyo khamriga iyo meelaha lagu cabayo iyo dulmiga uu ka socdo in la taga ma ahan. Ina Allaha alle jaamicu lmunaafiqiina, midkii ku kulmin weeye munaafiqiinta iyo walkaafiriina, gaalada, fii jahannama, jahannama ayuu ku kulmin, jamiican, dhammaantood alla halkaas ayuu ku kulmin. Aladiina kuwa yatarabbasuuna ay yantadiruuna, sugaya oo koranaya, bikum, adinka idinla sugaya. Koranaya waa dawaaf Soomaaliga oo maaragtay dad badan aysan aqoonin. Marka yatarabasuuna, kuwa idinla sugaya, koranayana dad baa u yaqaana koranaya, bal wixii yaqaana cala sabuura. Koranaya, kuwa idinla koranaya ama idinla sugaya, bikum, adinka. Fa in kaana lakum, hadduu idiin ahaaday, fatxun ay nasrun, haddii nasri iyo guul ay idiin ahaato oo aad raysaan, min Allaahi, xagga Ilaahay uu idinkaga ahaado, qaaluu, waxay leeyihiin: alam nakun macakum, soo la jirkiina maanan ahayn? Muslimiintu hadday raayaan waxay leeyihiin: war soo idinlamaanaan jirin? Wa in kaana, hadday u ahaato, macnaa soo idinlamaanaan jirin fi ddiini waaljihaadi, soo muslimiin maanan ahayn, soo jihaadka idinkulamaanan jirin? Wa in kaana, hadday u ahaato, lilkaafiriina, gaalada, nasiibun, haddii gaalada nasiib uu u ahaado oo gaaladu raayaanna, qaaluu, waxay leeyihiin: alam nastaxwid calaykum, soo idinkamaanaan guulaysanin, soo idinkamaanaan guulaysan, idinkamaanaan guulaysan, wanamnackum, markaasna idinkamaanaan reebinin, min almu'miniina, mu'miniintii inay idin laayaan soo idinkamaanaan celinin. Ilaan haddii Rabbi ku idmahayo yuhuudday u doodi jireen marar badan oo sidii ninkii la ohan jiray maaragtay Cabdullaahi bin Ubaya ninkii lahaa in badan oo Yuhuudda ka mid a in la laayo waa isagii ka hor istaagi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fallaahu alle yaxkumu, asagaa kala xukumaya, baynakum, dhexdiinna, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walan yajcala Allahu, alla u yeeli mayo, lilkaafiriina, gaalada u yeeli mayo, cala almu'miniina, mu'miniinta uga yeeli uga dhigi mayo, sabiilan ay ariiqan, jid alla uga samayn mayo subxaanahu wa tacaala ay uga raayaan oo ay uga guulaystaan alla uga u samayn mayo subxaanahu wa tacaala. Waa almu'min qofka la yidhaahdo ahay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna, waxay khiyaamaynayaan oo ay dagayaan Allaha, alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allana khaadicuhum ay mujaaziihim, waa midka ka abaalmarinaya khiyaanadoodaas. Ilaan Ilaahay miyaa la odhan kara alla waxbuu khiyaamaynaya? Maya, ee alla waa og yahay makrigooda iyo haddii rabbi waxay samaynayaan, alla waa ka warhayaa. Marka khiyaanadoodii buu alla ku dabagedinayaa oo adduun iyo aakhiraba uga abaalmarinaya oo adduunyada ku fashilaya, makrigoodiina baabi'inaya, aakhirana naar buu gelayaa. Marka sifadaasi macnaheedu waxa weeye wa huwa khaadicuhum ay mujaaziihim khidaacahum, wuxuu ka abaalmarinayaa dhagartoodii. Wa idaa goorta qaamuu ay u istaagaan ila asalaati, salaada ay u istaagaan, qaamuu waxay istaagaan kusaalaa, ayagoo wahsanaya, yuraa'uuna istusaya, annaasa dadka istusaya, walaa yadkuruuna ay yusalluuna ma tukanayaan, walaa yadkuruuna Allaha, allana u tukan mayaan oo xusi mayaan, ilaa qaliilan, in yar ma ahane, oo riyo ay u samaynayaan.
Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa haa'ulaa waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Yaqulu imaamu Ibnu Kathiir: qaala Qataada: Yaquulu laysuu bimu'miniina mukhlisiina walaa mushrikiina musrixiina bishirki. Ma ayna ahan qoladaani laga hadlayo kuwo mu'miniin ah oo mu'miniintoodu saafi ay yihiin iyo kuwo maaragtay iyo kuwo gaalo ah oo gaalonimadooda ay dhab tahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, yacni almunaafiqiina muxayiriina bayna aliimaani waalkufri, falaa hum maca almu'miniina daahiran wa baatinan walaa maca alkaafiriina daahiran wa baatinan, bal dawaahiruhum mu'miniina wa baatinuhum maca alkaafiriina. Ma ahan waa kuwo mutaxayiriinoo ku xayiran iimaan iyo kufri dhexdood ayuu leeyahay. Mu'miniin ma ahan Daahir maaragtay muuqda iyo kuwo qars hoos u ah midna ma ahan, gaaladana uma ahan, gaalana ma ahan maaragtay daahir iyo baatin midna. Bal wuxuu leeyahay daahirkooduna waa mu'miniintay la joogaan, baatinkoodana gaaladay la joogaan. Marka ayaddan fasirno, mudabdabiina waa kuwo ku laalaabanaya oo lagu celcelinayo bayna dalika, ay bayna alkufri waaliimaani ayay u dhexeeyaan. Laa ilaa haaulaa'i ay laa mansuubiina bilmu'miniina, laa mansuubiina bihaa'ulaa'i ay bilmu'miniina, kuwa muslimiinta mu'miniinta loo tiiriyey ma ahan xaggooda. Walaa ilaa haaulaa'i walaa mansuubiina bilkufaar ama bilmu'miniina. Meeshaad dhahday waxaad tidhaahdaa laa mansuubiina biliimaani, iimaanka kuwa loo tiiriyey ma ahan. Walaa haaulaa'i bilyahuudi aw bilkufaar, kuwa loo tiiriyeyna ma ahan. Waman yudlil illaahu, qofkii alla dhumiyo, falan tajida heli maysid lahu qofkaasi sabiilan, jid iyo wadda u heli maysid iyo meel uu maro. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa awliya aad ka dhigataan min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadood. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad ka yeelataan lilaahi alle korkiisa, lilaahi alle calaykum korkiina sultaanan xujo mubiinan cad oo ciqaabtiina uu idin ciqaabaya ah baa loola jeedaa. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki alasfali, naarta salkeeda, fi darki alasfali min annaari, naarta daragaadkeeda darajaadkeeda hoose mid ugu hoosaysa ayay ku jiraan. Walan tajida heli maysid lahum munaafiqiintaasi nasiiran cid u helisa, ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay, wactasamuu ku dhigay, wa aslaxuu hagaajiyey. Oo maxay hagaajiyeen? Camalkoodii bay hagaajiyeen, riyaagii iyo istuskii bay ikhlaas ku bedeleen oo camal saalixay la yimaadeen. Wactasamuu way ku dhegeen oo way qabsadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa akhlasuu way u khaalis yeeleen. Ila aladiina kuwii taabuu toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey waxay fasahaadiyeen iyo munaafiqnimadii ka soo laabtay, wactasamuu ku dhegay alle bilaahi alle ku dhegay, wa akhlasuu u khaalis yeelay diinahum diintoodii lilaahi alle. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina mu'miniintay la safan yihiin oo la jiraan. Wasawfa kol dambe ayuu yu'ti illaahu siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran buu siin doonaa cadiiman oo weyn. Maa yafcalu allahu ay ayu shayin yafcalu allahu, alla muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabtiinna in shakartum haddaad shukrisaan, wa aamantum alla aad rumaysaan. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday shaakiran midkii shukrin badan. Ciddii amarkiisa qaata shukrintiisu Rabbiga ay badan tahay weeyo ka shukriya, caliiman cilmi badan oo og ciddii maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala acmaal fiican la timaada.
Laa yuxibu, ma jecla, Allahu alle aljahra in kor loo qaado bisuu'i xumaanta min alqowli hadalka ka mid ah, hadalka xumaantiisa in kor loo qaado ma ogola, ma jecla. Ilaa man dulima, ilaa qof la dulmiyey mahana, ilaa jahra man dulima. Wa kaana Allahu alle wuxuu ahaaday samiican midkii maqalka badan, caliiman cilmiga badan. In tubduu haddaad muujisaan khayran khayr, aw tukfuuhu ama aad qarisaan, aw tucfuu ama aad iska cafisaan, can suu'in xumi laydinku sameeye iska cafisaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwankii cafinta badan, qadiiran ee awooda badan, subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya billaahi alle wa rusulihi iyo rusushiisa, wa yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan oo kala kaxeeyaan bayna Allahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, wayaquuluuna doonaya, wayaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumaynay bibacdin qaar rusushii ka mida ayaan rumaynay, wanakfuru waan ku gaaloobnay bibacdin qaarka kale, wa yuriiduuna waxay doonayaan an yufariquu, wa yuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka samaystaan bayna daalika labada arrimood dhexdooda oo inay qeyb rumeeyaan oo qeybna ka tagaan ah sabiilan jid. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay Yuhuuddu nacladii alle ayaa ku dhacday, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way rumeeyeen ilaa Ciisa wa Muxamed, ilaa Nabiyullahi Ciise maahane iyo Maxamed. Yuhuudi intii kale waa rumaysay. Nasaaraduna waxay rumeeyeen ambiyadii Ilaahay oo dhan, waxay ku gaaloobeen bikhaatamihim wa ashrafihim Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay ku gaaloobeen. Wasaamira, qolada Saamira la yidhaahdana ma rumaysna nebi Muuse, nebi ka dambeeyey Yuushac inuu jiraba. Marka dadkaas wey dadka laga hadlayay. Marka wuxuu leeyahay waalmaqsuudu ana man kafara binabiyin min alanbiyaa'i faqad kafara bisaa'iri alambiyaa. Qofkii hal rasuul ama hal nebi oo rasushii alla soo dirsaday ah ku gaalooba wuxuu la mid yahay kulligood asagoo ku gaaloobay. Fa ina aliimaanu waajibun bikulli nabiyin bacathahu Allahu ahla alardi. Iimaanku wuxuu waajibinayaa in dhammaan rusushii alla dhulka u soo diray in la wada rumeeyo. Taas ayuu iimaanku Allah subxaana wa tacaala waajibinahayaa. Ulaa'ika kuwaasi maaragtay rususha alla qaybna beeninaya qaybna rumaynaya, hum ayagu alkaafiruuna gaalada weeye, xaqan ee xaqa ah ahay, gaalada dhabta ah waa ayaga weeye. Marka xaqantaan waxaan ka dhigaynaa waa sifo masdar maxduuf ah, sifo uu leeyahay. Waxaan leenahay ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkaafiruuna waa gaalada kufran gaaloobay gaalnimo xaqan dhab ah. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab baanu diyaarinay muhiinan wax ihaaneeya. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, aamanuu billaahi alla rumeeyey, wa rusulihi iyo rusushiisa, walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin mid ka mid ah minhum rususha ka mid ah, ulaa'ika kuwaasi sawfa kal dambe ayaa yu'tiihim uu siinaya alle ujuurahum ajriyadooda. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday qafuuran midkii dhaafidda badan, raxiiman ee naxariista badan. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisu waxay ku weydiinayaan. Aayaddaani waxay leeyahay yas'aluka ahlulkitaabi ahey. Qaala Maxamed bin Kacb Alquradi wasudiyi wa Qataada waxa ay leeyihiin sa'ala alyahuudu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Yuhuuddii ayaa waxay weydiiyeen an yunazala calayhim kitaaban min alsamaa'i kamaa nuzilat altawraatu Calaa Muusa maktuuba. Waxay leeyihiin culammadaasi, Nebi Maxamed ayay Yuhuuddii waxay weydiiyeen in kitaab loo soo dejiyo. Wa qaala Ibnu Jurayj: sa'aluuhu an yunazila calayhim suxufan min Allahi maktuuba ila fulan wa fulan wa fulan bitasdiiqihi fima jaa'ahum. Ibnu Jurayj waxa uu leeyahay, Ibnu Kathiir uu ka soo rarahayaa asaguna, haddii ku waxay yidhahdeen kitaab qof kastoo naga mida magaciisa uu ku qoran yahay ayaan rabnaa. Marka Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: wa hada inamaa qaaluuhu cala sabiili tacanuti walcanaadi walkufri walilxaadi, kama sa'ala kufaaru Quraysh qablahum nadiiran dalika, kama huwa almadkuur fi suurati Subxaan: wa qaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Ahay, waxa ay uu leeyahay arrintaasna waa canaad bay ka ahayd iyo gaalnimo, sida Qurayshta Nebi Maxamed ay u weydiisay suuratu Subxaan: wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, ilaa dhulka aada noo dildilaacisid ku rumayn mayno. Yas'aluka, way ku weydiinayaan, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu, an tunazala, inaad u soo dejisid, calayhim, korkooda, kitaaban aad ku soo dejisid, min asamaa'i, xagga samada aad ugu keentid. Faqad xaqiiqe sa'aluu, way weydiiyeen, Muusaa, Nabiyullaahi Muusa bay weydiiyeen, akbara min dalika, wax ka weyn oo adigu kitaab baybay ku weydiiyeene, Muuse wax ka weyn bay weydiiyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: arinaa, natus, Allaha, alla natus, jahratan, si caddaan an noo tus. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, qayladii, ay assayxatu, qayladii baa qabatay, bidulmihim, dulmigoodii sababtiisii ayay ku qabatay. Tuma intaas ka gadaal ittakhaduu, waxay yeesheen, alcijla, dibigii, dibi ayay samaysteen. Tuma ittakhaduu alcijla. Marka ittakhaduu laba mafcuul bay yeelataa. Mafcuulka koobaad waxa weeye waa alcijla weeye, mafcuulka labaadna waa go-an yahayo. Tuma intaas ka gadaal ittakhaduu, waxay samaysteen, alcijla, dibigii, ilaahan bay samaysteen. Marka ilaahan waa go-an tahay oo maaragtay waa mafcuulkii labaad weeye. Min marka sidaasaad ku fasiraysa, waxaad leedahay: tuma intaas ka gadaal ittakhaduu, waxay samaysteen, alcijla, dibigii bay samaysteen, ilaahan, ilaah bay ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum, min bacdi, ka gadaal, maa goortii, jaa'athum, ay u timid, albayinaatu, waxyaabihii, albayinaatu ay alxujaj, xujajtii iyo waxyaabihii maaragtay aayaadkii markay u yimaadeen. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Facafownaa, waanu caafinay, can dalika, arrinkaas. Wa aataynaa, waxaanu ula nimid, wa aataynaa Muusa, Muuse waxaanu ula nimidna u keennay, sultaanan, xujo, mubiinan ee cad ayaan ula nimid. Warafacnaa, waxaanu kor yeelay, fawqahum, korkooda, adduura, buurtii baanu korkooda yeelnay, bimiithaaqihim, ay bisababi naqdi miithaaqihim, ballantii ay burinayeen sababtoodii ayaan buurta madaxooda u saarnay. Waqulnaa, waxaanu nidhi, lahum, ayaga, udkhuluu, gala, albaaba, albaabka gala, sujadan, adinkoo sujuudsan. Waqulnaa, waxaanu nidhi, lahum, ayaga, laa tacduu, ha ku xadgudbinina, fi sabti, maalinta sabtida ah ha ku xadgudbinino, sabtida ha kalluumaysanina. Markaasay xeelad sameeyeenoo sabtidii jamcihii bay shabaag badda dhigteen, axaddiina waa kala baxeen. Wa akhadnaa, waxaanu qaadnay, minhum, xaggooda, miithaaqan, ballan, qaliidan, la adkeeyey. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi wa qatlihim alanbiyaaa bigayri alxaqi. Wa hada, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wa hada min aldunuubi alatii irtakabuuha mima awjaba lacnatuhum, ayuu leeyahay. Arrintaanina waa arrintii sababta u ahayd in la naclado dembigan ay galeen, naxariistii Alle iyo hanuunkiina looga fogeeyo. Fabimaa dulmihim, fabimaa naqdihim, ay fabisababi Ba'daasi waa sababiye weeye. Fabisababi naqdihim miithaaqahum, burintii ay buriyeen ballankii alla ay la galeen sababteed, wa kufrihim iyo gaalnimadii ay ku gaaloobeen, biaayaati illaahi aayadaha alle, wa qatlihim iyo layntoodii ay leynayeen alambiyaa'a ambiyada alle, bikayri alxaqi xaq la'aan ay ku leynayeen, wa qowlihim iyo hadalkoodii ahaa quluubunaa qalbiyadeennu gulfun waa daboolan tahay. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay quluubunaa gulfun, maaragtay markuu fasirahayo Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid binu Jubayr iyo Cikramaha iyo Sudiyi iyo Qataada, waxa ay leeyihiin ay fii qitaa, dabool ayaa ahaaday, quluubteenna dabool ayaa ahaaday. Tafsiir labaadna waa lagu fasiraa oo ah waxay leeyihiin quluubteennu waa buuxdaa oo cilmi baa ka buuxa marka, laakiin dabool ayaa ahaaday. Wa qowlihim hadalkoodii quluubunaa qalbiyadeennu gulfun dabool ayaa saaran ahay. Waa yahay, aan ku soo celiya marka. Fabimaa naqdihim ay fa bisababi naqdihim, burintii ay burinayeen ballankii alle sababtiis, miithaaqahum ballankeenna ay buriyeen, wa kufrihim gaalnimadoodii, biaayaati illaahi aayadihii alle ay ku gaaloobeen, wa qatlihim layntii alambiyaa ambiyada alla leeyeen, bikayri alxaqi xaq la'aan ay ku leeyeen, wa qowlihim iyo hadalkoodii quluubunaa qalbiyadeennu gulfun ay qitaa'un dabool ayaa ahaaday. Hee, halkaa markaa maraysid facalnaa bihim maa facalnaa weeye, wixii aan ku samayn lahayn baan ku samaynay weeye, wixii aan ku samayn lahayn ayaan ku samaynay. Bal iska badaaye, dabaca Allahu inay yidhaahdaan qalbiyadeennu waa daboolan tahaye, dabaca Allahu alla wuxuu daboolay calayhaa qalbiyadoodii buu daboolay, bikufrihim gaalnimadoodii, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan in yar ma ahane. Wax kale oo yuhuud ka rumaynaysa diintan Alla subxaanahu wa tacaala ma jirto, xoogaa yar unbaa ka rumaynahaya. Wa bikufrihim hadalkoodii baa lagu lacnaday oo qalbigoodii lagu daboolay, wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama, Maryama korkeeda ay ku rideen, buhtaanan oo been abuur ahaa, cadiiman oo weyn. Hadalkaasi muxuu ahaa? Waxa uu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas, yacni annahum ramawhaa bizinaa, waxay ku tuureen zina ayay ku tuureen oo waxay yidhaahdeen waa zaaniyad. Subxaana Allah. Marka Ilaahay baa maaragtay waxaa kan la yidhaahdo difaacahaya.
Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama, wa bikufrihim gaalnimadoodii sababteeda, wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama, Maryama ay ku tuureen oo ay ku yidhaahdeen buhtaanan, kaas oo maaragtay ahaa been abuur, cadiiman ee weyn. Qaala Caliyu bin Abi Talxa, qaala Cabdullaahi bn Cabbaas, yacni anahum ramawha bizina, wakadalika qaala Sudiyi wa Maxamed bin Isxaaq. Marka waxay ku fasireen hadalkaasi waxa weeye waa zino, oo iyada iyo wiilkuna waa ilmo zino, iyaduna xaaraan iyo zinay wadaa. Hadalkaas idadarrada ah ayay ku tuureen gabadhii caabidada ahayd. Wa qowlihim hadalkoodii ayaa ka mid ah waxyaabaha qalbigooda lagu xiray. Wa qowlihim hadalkoodii ahaa innaa annaga ayaa qatalnaa dillay almasiixa, Masiix annaga ayaa dillay. Masiix horey baan usoo sharaxnay oo maaragtay waa mid laga masaxay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xunxun oo dhan iyo dunuubta oo iyo adduunye jacayl, waxyaasoo dhan baa maaragtay laga masaxay baa ka mid ah waxyaabahan kusoo sheegnay. Ciisa bna Maryama, ina Maryama ahaa oo Maryamo wiilkeedii ahaa, rasuulallaahi rasuulkii alla ahaa. Marka hadalkoodii ahaa innaa qatalna annagaa dillay
Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy markuu halkan ka hadlahayo, ay hada aladi yaddaci linafsihi dalika almansib mansibi qatalnaahu, wa hada minhu min baabi tahakumi walistihzaa'i, ka qowlihim lmushrikiina ya ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Marka wuxuu leeyahay sheegashadaasi, hadalkaas ay sheeganayaan oo annagaa dilay ay leeyihiin, waxa weeye waa istihzaa iyo ku dhiirasho Ilaahay xurmooyinkiisa iyo awliyadiisa lagu dhiiranayo, iyo maaragtay ciyaar iyo jees jees, sidii nimankii Quraysh ay oran jireen Nebi Maxamed, midkaan Qur-aanka lagu soo dejiyow waad waalan tahay. Ahay, wamaa qataluuhu, ma aysan dilinin, wamaa salabuuhu, ma aysan salbinin. Salbiga waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa kan la yidhaahda isdhaaf inta la xirxiro la salbiyo oo gacmaha iyo darbiga dad tiirkaasi lagu shaabadayo, masbaara lala dhaco, waxaa kan la yidhaahdo hakada halmujara. Walaakin, laakiinse, shubbiha, waa loo okeensiiyey, Ciise ayaa loogu okeysiiyey, lahum, ayaga ninkay dileen ayaa loogu ekeysiiyey. Waa ka sheekayn doonaa xilligan sharaxaadda gaaro. Tafsiirkeennu waa saddex nooc: mid yaroo xoogaa sharaxaad khafiifa saarantahay kanoo kale, iyo midkii fawaa'idkii iyo ma'tuurkii noo soo socda, iyo mid marmar aan ku tuuran doono deg deg ah. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi, ay fii sha'ni Ciisa, arrinka Ciise isku khilaafay, la fii shakin, shaki bay uga sugan yihiin, minhu, ay min qatlihi, dilkiisa, Ciise dilkiisa qatli bay isku maartay uga sugan yihiin. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, ay biqatli Ciisa, Ciise dilkiisa uguma sugnaanin, min cilmin, wax ogaansho ah, ila itibaaca danni, mala inay raacayaan ma ahane, mala raaciddiis ma ahane, mala raaciddiis ma ahane, wax cilmiya ugama sugna. Marka bihidaasi, damiiradaasi meelaha loo celinayo waa muhim inaad la socotaan. Haddii kale sidii caamadii hal mar intaad isku qabataan sadar dhan ama aayad dhan yaan la fasirin, ee haddii Rabbi ku idmahayo damaa'irtu meeshay u laabanayso aan u celinno. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, damiirkaas xaggee u laabanaya? Hidaasi Ciisu u laabanaya. La fii shakin, shaki bay uga sugan yihiin, minhu, damiirkaasi hu xaggee u laabanaya? Ay min qatlihi buu u laabanayaa. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi xaggee buu u laabanayaa? Ay biqatli Ciisa weeye. Ciise dilkiisa uguma sugnaan min cilmin, wax cilmi ah, ila itibaaca danni, mala raacidiis ma ahane. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, yaqiinan, ay wamaa qataluuhu mutayaqiniina, ayagoo yaqiinsan oo si dhab ah uma aysan dilinin, annahu huwa, inuu asagii yahay ma aysan hubinin, bal iska badaaye, shaakiina, waa kuwo shaki ku jira, mutawahamiina, oo maaragtay wax wareersan oo kale ahoo wahmi ku jira oo kale ah. Bal iska badaaye, rafacahu Allahu, rafacahu Allahu, Alla waa kor yeelay, ilayhi Ciise, oo kor buu u qaaday. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, casiizan, midka raaya ciddii ka hor timaada sidaas maaragtay uga raaya, xakiiman, xikmad badano wax kasta booskiisa dhiga. Wa in min ahli lkitaabi, ey wamaa min ahli lkitaabi waaxidun weeye, ahlu kitaabka kama mid ahan qof ilaa hadduu ka mid yahay layu'minanna, waa uu rumayn oo waa uu rumayn hee qabla mowtihi, intuusan Ciise dhimanin ka hor ayuu rumaynayaa. Ama Ciise yaana odhanine, Qabla mowtihi aan ku ekaysto. Sababtaan u ekaystayna waa idiin sheegayaa, tafsiiro badan baa ku jira. Damiirkaasi mowtihi yuu u laabanaya? Saddex tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Qataade iyaa marhaya. Waxay leeyihiin wadalika bacda nuzuulihi ila alardi, waa markii ilaan Ciise ma dhimane, Allah kor yeelaye, waa la hurdaysiiyey, marka kor baa loo qaaday. Marka la soo dejiyo oo uu Dijaal rumeeyey, Dijaal uu dilo oo uu Yuhuudda baabi'iyo kadib weeye ayay rumaynayaan. Marka qabla mowtihi ay bacda nuzuulihi ila alardi weeyo, int way rumaynayaan intuusan geeriyoon geeridii dhabta ahayd. Ahlu Sunna saasay rumaysan yihiin. Marka tafsiir labaad, qabla mowtihi damiirkaasi waxaa loo celinayaa waa tafsiirka Mujaahid uu ku fasiraye, waa intuusan mowtihi damiirka waxaa loo celinayaa intuusan naftu aysan ka wada bixinin maaragtay Yuhuudka ama Nasaarada, oo xaqiiqadii dhabtahayd buu arkayaa. Markaasay ilaa Yuhuuddii Ciise waa diideen, Nasaaraduna waa Alla yidhaahdeen sooma, markaasay waxay ogaanayaan inuu addoon Alle yahay, markaasay rumaynayaan. Laakiin markaasi naftu halkaa markay timaado waxbaa la iska aqbalaa? Waxba la iskama aqbalo. Saddexdaas tafsiir hadhowta waa ku weydiinaya, indhaha furhooy. Haddii kale haddii buu ku idmayo oo waa lagu ulaynahayaa meel ilaa hadda reer Altaqwa meel kasta 40 baa joogtee, gabadhii xoogaa iswaalwaasha 30 gabdhood baan u diraya qaqabta intaan le oleeyaan leeyahay. Haddii wiilashana sidoo kale waa haddii rabbu ku idmaya, maasha Allah, haddii rabbu ku idmaya hadda wixii ka dambeeya hala is ilaaliyo. Deeqle baan magaalo kasta usii dhiibahaya, kutubtaan ku dhex darahaya. Marka saddexdaas tafsiir saddexdaba waa rabaa. Qoladan labaad xaggee buu yidhi damiirka waa u laabanayaa? Qoladan labaad damiirkan hida waxay u celiyeen waa ahlu kitaabkii. Cabdullahi bin Cabbaas xaggee buu damiirka u celiyey? Ciisuu u celiyey markuu intuusan soo deginin, markuu soo dego aakhiru zamanka buu u celiyey Ciise. Mujaahidna xaggee buu u celiyey? Mujaahidna wuxuu u celiyey waa gaala ahlu kitaabkii buu u celiyey, Yuhuuddi iyo Nasaarada in markay dhimanayaan, laakiin markaa tooba laga aqbali mayo. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen waa Nebi Maxamed qabla mowtihi, laakiin Nebi Maxamed ha noqdee mowtihidan haddii Rabbi ku idmahayo layu'minanna wuu rumaynayaa bihi, Nebi Maxamed buu rumaynayaa qabla mowtihi. Yaa loo celiyey marka damiirkeennii? Yay u celiyeen? Waxay u celiyeen waa Nasaaradii, macnaha Yuhuudda iyo Nasaarada intaysan dhimanin oo nafta laga wada saarin Nebi Maxamed bay rumaynayaan qabla mowtihi. Marka waxaa kan la yidhaha saddexdaas sidaasaa loo qabtay insha Allahu tacaala. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yakuunu wuxuu ahaanayaa calayhim korkooda shahiidan, mid marag ku ah oo ku markhaati furhaya ayuu ku ahaanayaa maalinta qiyaamana. Halkaan shan sadar, lix sadar buu, lix baal buu uga sheekeynhayaa. Waxaa kan la yidhahdo qisooyin aada u dhaadheer oo hadda aanan waqti u haynin.
Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim طayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illahi katiira.
Fabidulmin ay fabisababi dulmihim, fabisababi dulmin, dulmigii ay samaynayeen sababtiisa, min aladiina kuwii haaduu yuhuudoobay ayaan xaramna uga xaaraantinimayn calayhim korkooda dayibaatin, waxyaaba wan wanaagsan oo dayibaat ah, uxillat loo xalaaleeyey lahum ayaga, wa bisadihim iyo jeedintii dadka ay ka jeedinayeen can sabiilillahi jidka Alle katiiran in badan. Wuxuu leeyahay sheikhu yukhbiru tacaala anahu bisababi dulmi alyahuudi bima irtakabuu min aldunuubi alcadiima xarama calayhim alطayibaat kaana axallahaa lahum kama qaala Ibn Abi Xaatim. Waxa weeye dulmigii ay sameeyeen iyo dunuubtii ay galeen sababteeda ayaa looga xaaraantinimeeyey dayibaad loo xalaaleeyey. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay taxriimku qadar iyo maaragtay mid sharciyan aba waa noqon karaa. Ibnu Kathiir baa odhanhaya labadaba waa noqon karaa. An yakuna sharciyan bimacnaa anahu tacaala xarama calayhim fi tawraati ashyaa kanat xalaalan lahum qabla dalika. Marka Taxriimku waa labadaas nooc weeye. Allah xore. Midna waa mid qadari ah oo si qadari ah baa qofkii wax loogu diidayaa, midna sharci baa soo degay. Hadda sharci ma soo dego, annagoo kale qadari baa wax naloo kaga reebahayaa, oo qofkii asagoo khayr iyo nimco heli lahaa buu dunuub iyo balaayo dhex gelahayaa, markaasaa laga xaaraantinimaynayaa wanaaggii iyo diintii Ilaahay. Waa sidaas oo kale weeye. Wa akhdihim iyo qaadashadoodii arriba, ribada ay qaadanayeen, waqad xaqiiqay nuhu waa laga reebay canhu ribada xaggeeda, wa aklihim iyo cunidoodii amwaal annaasi dadka xoolahooda ay cunayeen bilbaatili baatilka cunayeen. Wactadna waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada minhum xaggooda cadaaban baan u diyaarinay aliiman ay muujicun mu'limun wa xanuujiya. Laakiinse alraasikhuuna kuwa alraasikhuun waxa uu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu fasirahayo ay thaabituuna fi ddiini, waa kuwa diinta ku sugan, lahum ayagu qadama risaakha fi lcilmi annaafic, waxay ku xeel dheeraadeen diintaasi maaragtay naafica ah bay ku sugnaadeen. Marka alraasikhuun waa kuwa diinta ku sugnaaday weeye oo ku gaamuray ahay Ilaahay oo nagu dar filcilmi cilmiga ku sabray ayaa minhum ka mid ah, macnaha Yuhuudda. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay qaala Ibnu Cabbaas unzilat aayaddani waxaa lagu soo dejiyey fii Cabdullaahi bni Salaam, waa Yuhuudi buu ahaa islaamay, wa Thaclaba bin Sucaya Yuhuudi islaamay buu ahaa, wa Zayd bin Sucaya Yuhuudi islaamay buu, wa Usayd bin Cubayd aladiina dakhaluu fi lislaami, kuwaas islaam ku soo galay, wasadaquu bima arsala Allahu bihi Muxamadan, Nebi Maxamedna rumeeyey weeye. Marka intaa waa garateen, aan boobsiina. Marka waayahay, yu'minuuna rumaynaya bima unzila waxay lagugu soo dejiyey ilayka wamaa shayga unzila lagu soo dejiyey min qabli korkaaga, walmuqiimiina wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina asalaata kuwa salaada ooga, sidaas tafsiirka ku mar, walmu'tuuna la baxa ilaan walmuqiimiina waa la kordhigay, waxaa kan la yidhaahdo wixii lagu kordhigay baa la rabaayo, saasaan usoo qadaranay. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa oga oo toosiye asalaada salaada, walmu'tuuna la baxa sakaaskada, walmu'minuuna kuwa rumaynaya billahi alle walyawm alaakhiri maalinta aakhire aakhir rumaynaya, ulaa'ika kuwaasi sanu'tiihim waan siinaynaa ajran baan siinaynaa cadiiman oo aada weyn ayaan siinaynaa. Allahuma ijcalna waa jannada Ilaahay, ajarkaas weyn waa jannada weeye. Ulaa'ika haddii Rabbu ku idmahayo waa mu'miniintii weeye.